Waxaa yaab la maanta in eeddii Ubax loo jeedinayey mid la mida isagoo madaxweynaha qaranku ku hadlaya goobta laga shiday.
Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan.
Koobayaa madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibbanno ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibbanno ka noqotay.
Waxaa halkaa laga caddeeyey maxkamadda horteeda, ciddii joogtay way joogtay, in inantaas oo aan dhar munaasiba xidhnayn gurigeeda loogu daatay sidii ay tahay argagixisay.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantoy tahay 8-dii bisha Maarij 2026, annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga ka ah, waxaanu ka qayb galnay fadhigii labaad ee lagu dhegaysanayey dacwadda eedaysana Ubax. Fadhigaas oo ay xeer ilaalintu keentay eeddii ay ku eedaynaysay Ubax. Fadhigaa maanta markaanu tagnay, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa qodobadii nooga soo baxay, annagoo markii horeba ku qanacsanayn in eedda loo soo jeediyey Ubax ay inteeda badani wax kama jiraan tahay, ayaa maanta markaanu fadhiga fadhiisannay tii unbaa in badan oo ka midii ay noo sii caddaatay. Waxaa yaab la maanta in eeddii Ubax loo jeedinayey mid la mida isagoo madaxweynaha qaranku ku hadlaya goobta laga shiday. Waxay Ubax ka cabanaysay scholarship si cadaalada aan loo qaybin. Madaxweynaha laftirkiisii oo markii uu guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Waddani ahaa cabashada laftirkeedii jeedinaya in laga shiday. Taa macnaheedu waxa weeye in shalay toole wixii ay markay xukuumadda maanta jirtaa mucaaradka ahayd ay ka cabanaysay, maanta qaybo badan oo ka midii inay iyadii ku kacayso. Waxa yaab leh in xisbigan maanta talinaya Waddani iyo xukuumaddiisu marka ay mucaaradka ahaayeen deelqaafkii iyo dalabtii badnaaye iyagu ay samaynayeen, maanta tu la mid ah ay cabasho iyo xadhig ka samaynayaan. Waxaa iyaduna sideeda yaab kale oo mucjiso kale nagu noqotay markaanu maanta meeshii aanu fadhiisannay in maxaa been abuur, warar been abuura faafin iyo qarandumisnimo Ubax lagu soo eedeeyey. Waa Ubaxoo shalay hadda markii iyadana kilib kaloo meesha laga shiday madaxweyne Cirro ku tilmaamaysa inuu yahay madaxweynihii ictiraafka. Mudana madaxweyne, inanta ma waxaad ku dhaafi kari weyday ammaanteedii hore oo aad maanta ku xidhay hadalkeeda dambe? Ubaxda tan tidhi unbaa maantana cabanaysa. Dowladnimadu waa cadaalad. Waxay maa Soomaalidu tidhaahdaa, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. War hadda hoy, haddii cadaalad la waayo oo garsoorka iyo maxkamadda la farageliyo, waxaa xisaabi ku dambayn doontaa intii aydukuna aad hore u yeesheen. Waxaan xukuumaddana leeyahay, war hadda mucaaradnimo waa weli oo cid mucaaradnimo xooggan bilowday iyo xisbiyeys abaabulay ma jirto, oo dee weli maannaan samayn wax u dhow deelqaafyadiinnii hore. Annagoo qarannimada jecel oo ka xisbiga ka ahaan ilaalinayna qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana marnaba kama adkaysan karno oo uma dul qaadan karno gafafka lagula kacayo shacabka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qodob kalena waxaan u soo jeedinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo si guud ku kalsoon, haddana waxaanu arkaynaa gacan bidixayn fara badan oo dhanka xukuumadda kaga socota. Waxaan u soo jeedinaynaa garsoorka, sidaanu ka filayna inay tahay arrintaasi dhexdhexaad, oo ay arrintaa dhexdhexaad ka ahaadaan oo eedaysana Ubax ay cadaaladda xaqa u leedahay hesho, xorriyaddeediina dib loogu celiyo. Waxa yaab leh in markii hore eedda lagu soo daray in madaxweyne Cirra dhibane ka yahay, looga saaray eedayntii dambe. Sida kuwaa hore ay ula laabteen ayaanu xukuumadda ugu baaqaynaa kuwanna inay la laabtaan, oo shacabkana xorriyatul qowlka uu damaanad qaaday dastuurku sidiisa loogu sii daayo, mar dambena aan muwaadiniinta xorriyad lagaga qaadin waxa aan dembi ahayn. Waxaa kaloo iyadana yaab lahayd qaabkii looga soo xidhay bilowgii bishii Rabadaan, guriga looga soo xidhay Ubax, oo carruurtii iyo dadkii guriga deganaa la cabsi geliyey, gurigii loo daatay sidii argagixiso lasoo xidhay. War haddii waxaynu markaynu mucaaradka nahay ka cabanayno, markaynu dowlad noqonno aynu ku celcelinayno, maxaynu dhaannaa kuwaynu dhaliilaynay? Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dee tubtii baad qaadeen dee dowlado hore ku dhaceen. Shacabku Somalilandna durtaba waxay bilaabeen tirinta ayaamihiinna. Mucaaradaduna waa intaad fasheen, dowladnimadana intaad yeesheen maaha.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda maanta waddanka ka jirta. Ugu horrayn, waddanka abaar xun baa ka jirta oo gaadmareebta ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Gacantiisa ayaa lagu baahi baxaaye oo roobkiisu inoo doo insha Allahu tacaala, si dadka iyo duunyaduba u raystaan. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey wararka la xidhiidha qof baa la xidhay, haddana qof kalaa la xidhay, haddana mid kalaa la xidhay. Maalin kasta iyo waa kasta oo beriya waa xadhig cusub. Waxaad moodaa in xukuumaddu gudashada ballaadhan ee ummaddu u idmatay ay ku soo ururisay xadhig. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexay inay muwaadiniintu ra'yigooda cabiraan. Ra'yi cabiridda iyo iscabirka aaraada iyo afkaarta iyo xorriyatal qowlka laguma hadidi karo doonis shakhsiga ama sida uu isagu qof jecel yahay kuma hadidi karo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa marka koowaad in dhammaan dadka xidhan la sii daayo, xorriyaddooda loo soo celiyo. Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan. Xadhig kasta oo ay xukuumaduhu sameeyaan, weliba xadhigga siyaasiga ahi, cumrigeeda unbuu soo gaabiyaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi: kunka way ku dirantaa, xinka way ku darartaa, haddii jeedan lagu dayo dardar bay ka qaadaa, dakharada la yeeliyo dakharada la yeelay ha ku dabacda lagu wado, darajaabay tolataa, calan bay daldalataa. Ummaddu cadaadiska iyo caburinta iyo cagajuglaynta waxaasoo dhan adkaysi iyo raganimay ka sii qaadaysaa, idinkana taladiinaa soo ururaysa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland inay muwaadiniinta ku xidhan ra'yi cabirkooda, aragtidoodii cabireen oo xorriyaddooda soo celiso. Shalay toole wixii xukuumadda Waddani markay xisbiga mucaaradka ahayd ay ka cabin jireen oo dhan bay maanta sameynayaan, weliba iyaga oo ku faraxsan inay sameeyaan. Qof la xidhay hadday tahay, dad mudaaharaadaya oo xabad lala dhaca hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo ay shalay toole diidanayeen, saxna ay ahayd inay diidaan, laakiin inay maanta tii u ololeeyaan amaba ay iyaga laftoodii falaan waxay muujinaysaa inaanay jirin aragti siyaasiya iyo ideolojiyad hoggaamineed oo marka horeba kursiga loogu socday. Kursigaasaan caashaqeeyey madaxweyne kolidhaha ay hadday aragtida ku soo ururtay, wixii shalay tole aad ka damqanaysay oo dhan bad maanta seenaysa soo noqnoqotay. Waxaynu in badan aragnay marka mucaaradka la yahay xorriyatal qowlkaa loo doodayaa, marka kursiga la yimaadana xorriyatal qowlkii baa lala dagaalamaya. Marka mucaaradka la yahay, guursiga muddo dhaaftay iyo muddo kordhimaha iska joogtada noqday iyo golahan doorashadiisiiba aan waxba la iska weydiinayn ayaa la dhaliilayaa. Marka ay yimaadaanna gola xabiiba oo wanaagsan buu noqonaya. Marka mucaaradka la yahay, dee waxa weeyaan adigu waa wax u baahan in la isweydiiyo maxaa keenay isbeddelka caynkaas. Marka waxaan ku soo ururinayaa jidka ah xadhigga iyo caburinta iyo cadaadiska dowlado horanama mahadin, adduunyadana kamay dhicin talis mahadiyey inuu dadka xidhxidho iyo inuu xabiso iyo inuu xorriyaddooda ku tunto iyo inuu xuquuqiyaadkooda aasaasiga ah u cagajugleeyo.
Maanta waxaannu ka qayb galnay Ubax oo maxkamadda la keenay. Ku xisbi ahaan xisbigayaga mas'uuliyiin badan baannu ku tagnay. Waxaannu soo dhegaysanay dacwad qaadatay muddo 2 saacadood iyo badh oonu maanta ka qayb galnay. Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa oonu xukuumadda aad ugu cambaaraynaynaa kiiskaasi inantaasi inay siyaasadaynayso. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa ka xisbi ahaan sidii loo soo qabtay.
Guriga askartu way u daadatay iyagoo aan waaran sidan. Sharcigeenna iyo dalkeennuna wuxuu filaynaa uu noo dhigayaa inaynu waaran u qaadano qofka. Waarankaasi ma u dhicin. Ubax waa hooyo, waa la soo xidhay. Weliba waxaa lagu eedeeyeyna kiiska madaxweynuhu ka dhibbanno yahay. Haddana kiiskii eeddii maanta waa la soo beddelay oo qarandumisnimay ka dhigeen. Taasina mid meesha qabatay maaha. Inantu waxay ammaanaysaa madaxweynaha. Mar kale kiiskan waa kiis la siyaasadaynayo. Waxaan xusbi ahaan leenahay kiiska xukuumaddu yayna siyaasadaynin, xukuumaddu ha ka dayso in maxkamadda oo aannu kalsooni badan ku qabno. Taariikhdu waxay xustaa had iyo jeer ninka sameeya sharciga adkeeya. Wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba waxaa dhacday, waxaa la weeraray wargeyska Jamhuuriya habeen ka mid a. Markii la weeraray waxaa la soo istaajiyey maxkamadda Cilmi Kabaal oo taliyihii. Maantay nagama dhacdo inuu yimaado taliyaha biliisku oo maxkamaddu u yeedho. Maantay nagama dhacdo taliyaha degmada in loo yeedhi karo, iskabaddaa cid kaloo ka sii hoosayse. Kiiskaasi waxaa ku guulaystay markii uu taliyihii biliisku bixiyey markhaati furka, waxaa ku guulaystay wargeyska Jamhuuriya. Maxkamaddiina waxay siisay magdhow. Sharcigu sidaasuu ahaa. Dadka waaranka waa loo ilaaliyaa. Hadduuna waaran wadan, xeerlaalintu waxay ahayd inay kula xisaabtanto biliiska siduu gurigaa uu ku galay. Laakiin maanta noomay muuqanayna, xeerlaalinteedii baa dembi uga noqotay. Hal qodob un baana ku soo koobayaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibbanno ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibbanno ka noqotay.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta kulan warbaahineedkan ay isugu nimi waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Qodob waan dul marayaa, saaxiibadeydii igu horreeyey baa si wacan uga hadlay. Maanta waxaan ka qayb galnay fadhigii maxkamadda ee la hor keenay Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isa. Ubax waxay ahayd gabadh dhalinyara oo baraha bulshada isticmaasha oo aragtideeda cabirtay oo wax dembiyo ay gashay aanay jirin. Sidai raggii igu horreeyey sheegeenna, fal dembiyeed lagu hayo ama ay gacanta kula jirtay markaasoo maanta lagu ciqaabaya ma jirto. Waxay u eeg tahay un eed lasoo abaabulay oo siyaasadaysan. Waxaa la yaab la iyaduna waxaa xidhan shan nin, waxaa xidhan tiraba saddex weriye: Axmed Seki, Cabdiqani Cishqi, inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo Najax Bedel. Dhammaantood waxay ku xidhan yihiin aragtiyooda cabireen, dembi kaloo ay galeen ma jirto. Taana waxuu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Qof kasta oo muwaadini waa asaaska iyo aasaaska siyaasa, aasaaska dimuquraadiyadda, in qofku aragtidiisa cabiro. Waxaan isku haysanaa waa basicskii bay xukuumaddeenu dadka ku xirxidhaysaa. Inta haddaan intaa ku dhaafo, badda tagnay muuqaal ka turjumaya qaabkii loo qabtay inantaa Ubax Cabdiraxmaan. Ciidamada bilayska iyo qaranka waxaan u dhisanay inay ilaaliyaan muwaadiniinta, si gaara u ilaaliyaan caarkeena iyo dumarkeena. Waxaa halkaa laga caddeeyey maxkamadda horteeda, ciddii joogtay way joogtay, in inantaas oo aan dhar munaasiba xidhnayn gurigeeda loogu daatay sidii ay tahay argagixisay. Arrintaas ciidamadii ay ahayd inay caarkeena difaacaan, ilaaliyaan karaamadooda, qiyamkooda ilaaliyaan, in maanta lagu soo eedeeyo maxkamadda horteeda caddayma laga keeno inay guryihii muwaadiniinta u daadanayaan. Arrintaa waxaan leeyahay xukuumadda ka waantowdo. Case ka dhacay magaalada Burco. Magaalada Burco, iyadoo dalka xaalad abaaro oo baahsan ka jiraan, waxaa ka dhacday in kaydkii raashinka ee qaranka mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo ganacsato u xidhan maanta ay boobeen. Waxaanu leenahay hanti dhowrku waanu mahadnaqaynaa siduu shaqada u wado. Waxaanu leenahay shaqada ha la xoojiyo, tallaabaha laga qaado, cidda ku eedaysan ee kiiskaa gashayna ummadda ha la hor keeno. Maanta dalkeena abaaro baahsan baa ka jira, dhibaato weyn baa ka jirta, xaalad abaareed oo dhegay fara ayaa ka jirta. Xukuumaddu sidii ku habboonayd ugamay qayb qaadan. Waxaan xusuustaa labadii abaarood ee u dambeeyey, labadii xukuumadeed oo kala dambeeyey, xukuumaddii Muuse Biixi iyo xukuumaddii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labadaasiba waxay uga qayb qaateen abaaraha dalka ka dhacay si baaxad leh. Waxaa iyaguna ina soo maray duufaanadii Sagar. Waxaynu ogeen madaxweynuhu inuu halkaa helikabtar kaga duulay, uu goobtii dhibaatadu ka dhacday tegey, si weynna loogu gurmaday. Abaarahana saasi leh.
Maanta xukuumadda joogtaa qorshana ma hayso, tabaabushana ma hayso. Abaarahaasna dalka intaa leeg baa 1000 booyadood iyo wax la mid ah la sheegaya in la geeyey. Dadkii lama abaabulin, laysuma keenin. Waxaasay ugu sii dartayba oo ka daran in la yidhaahdo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddaa u eedaysan inay raashinkii masaakiinta loogu dhiibay ay boobeen. Guntiyo gunaanadka waxaan ku soo koobaya, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu shalay toole waxay ku doodayeen 21 hablood baa Gabiley lagu oo xidhan. Waxay sheegayeen inay ceeb tahay in hablaha la xidho. Waxay sheegayeen in xorriyatul qowlku ceeb yahay in la hor istaaga. Waxay sheegayeen in dulmiga la joojiyo. Intii un baan maanta u sheegaynaa. Waxaanu leenahay inantaa idin xidhan ama waxay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay noqon doonaan kuwa cadaaladda ku soo, ama waxay noqon doonaan fulaxantiima moogee xukuumad ku foogan aarsi ayay ku caddaan doontaa xukuumaddu. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin warbaahinta madaxa bannaan sida.